Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiin baa khiyaar waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Somaliland Maanta oo mararka qaar live usoo baxa, mararka qaarna barnaamijya marka aan ugu talagalay dadweynaha aad halkan ka daawataan ayaa barnaamijkan gebi ahaantiiba waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan gobolka Iskoonaha, gaar ahaan magaalada Maalmo, halkaasoo barnaamij aada u ballaaran oo lagu taageeray musharaxiinta xisbi qarameedka Kulmiye halka ay jahliyaduhu ay kusoo abaabuleen. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb qaatay xubno kala duwan oo ka socda taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland, iyadoo khadka taleefonkana ay kagala qeyb qaateen jahliyadaha mas-uuliyiin ka tirsan xisbi qarameedka Kulmiye, sida Mujaahid Maxamed Kaahin oo khadka taleefonka isagoo Hargeysa ku sugan kagala qeyb qaatay dadweynaha halkaa isugu yimi. Xafladan ka dhacday magaalada Maalmo ayaa waxay daba taallaa xaflada waaweyn oo ka dhacay daafaha caalamka oo ay kamid ahaayeen afar xafladood, saddex xafladood oo ka horeeyay oo ka dhacay magaalooyinka Stockholm, Gothenburg iyo Jönköping oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbi qarameedka Kulmiye. Haddaba dadweynaha daafaha caalamka ku nool ee taageersan xisbi qarameedka Kulmiye iyo dimuqraadiyadda Somaliland ayaa meelo fara badan xaflada noocan oo kale ah ku samaystay, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in ay markaa ay muujiyaan taageerada ay u hayaan natiijadii kasoo baxday shirweynihii xisbi qarameedka Kulmiye, halkaas oo musharaxa madaxweynaha loo caleemo saaray Muuse Biixi, halka madaxweyne ku-xigeenkana Cabdiraxmaan Saylici uu yahay madaxweyne ku-xigeenka tartanka madaxtinimada jagada wadanka Somaliland 2017-ka. Haddaba barnaamijka ayaynu gabi ahaantiisba aynu wada daawanaynaa, iyadoo runtiina aad arki doontaan khudbada halkaa aada u muhiima oo ay kasoo jeediyeen kasoo qeybgalayaashii iyo madaxdii isugu timi, iyadoo khadka taleefonkana sidii hore aan idinku sheegay ay kagala qeyb qaateen dadweynaha madaxda xisbi qarameedka Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin. Waxaana barnaamijkan uu kamid yahay barnaamijyadeena Somaliland Maanta ee aan ugu talagalnay dadweynuhu mararka qaar in ay ku nastaan qeybta live-ka, iyadoo toddobaadada soo socdana ay inoo bilaabmi doonaan barnaamijyadeeni live-ka ee khadka taleefonka ay dadweynuhu ra'yigooda iyo fikirkooda ay kaga qeyb qaadanayeen. Si kastaba haatee, hadda waxaynu wada tegaynaa dhammaanteen magaalada Maalmo oo Copenhagen u jirta 40 kilomitir oo xuduudbadeed ay leeyihiin, halkaasoo ay ka dhacday xaflad aada u ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbi qarameedka Kulmiye. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Ciiltire Kulmiye waa xisbigii cadaaladda dalkeena ka curiye. Ciiltire Kulmiye waa xisbigii cadaaladda dalkeena ka curiye. Cishadii Kulmiye loo codeeya, dadku wada cawaysto, uu cadaalad helayo, cadowgeena quuste.
Mudane iyo marwooyinba, dadweynihiina sharafta iyo qadarinta iyo maamuuska mudan ee kasoo qayb galay maanta xafladda tan ka qabsoomaysa caasimadda dal saddexaad ee dalweynaha Sweden ee magaalada Maalmo. Waxaynu furan doonaa xafladaasi oo guddida brotokoolku ay qaab aad iyo aad u fiican uga soo baraandegeen, ilaa xalayna ay ku howlanaayeen. Sidoo kale waxaa ku marti ah guddoomiyeyaasha labada xusbi ee kale ee qaran ee Wadani iyo UCID, oo iyaguna kelmado kooban bartan ka soo jeedin doona. Sida awalba asxaabtu ay saddexda xusbi qaran u yihiin, saddexda xusbi ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban yihiin, ay taasna muujinaysa in uu heshiiska ama walaaltinimada ama isdhexgalka ay ku midowday ama had iyo jeer Somaliland ku hana qaaday bay taasna ka mid tahay. Ugu horreynba, maadaamaynu nahay dad 100% islaama, aynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay naashar iyo xasanaad ha ka siiyo Cumar Cali oo aayadaha inoo furi doona. Cumar, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. صدق الله العظيم.
In Ilaahay aayadaha Qur-aanka haynagu anfaco. Kusoo dhowow Maxamed oo kelmado kooban muddo inoo socdan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore horta waxaan inay aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweey dhammaantiin dadkiinan hawsha badan soo galay, qaarkiin safar dheer ka yimaadeen, intiinii soo abaabishay xafladan quruxda badan, gaar ahaan dumarka oo aada isku xilqaamay, iyo dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, aada iyo aad baad mahadsantiin. Soo dhawaadana mar labaadka. Runtii maanta waxaynu halkan iskugu nimid waata koowaade inaynu taageero mugle u muujino labada musharax ee xisbiga Kulmiya uu doorbiday inay hogaamiyaan mustaqbalka waddanka, haddii Ilaahay idhaahdo, oo ay ka qayb galaan tartanka dhici doonaa 2017-ka. Waxaa kaloo runtii mudan inaan carabka ku dhufto, maanta haddaynu reer Maalmo nahay, waxaa sharaf inoo ah in iyadoo ay xafladani gaar u tahay taageeridda musharaxiinta xisbiga Kulmiye, in haddana ay nala joogaan oo ay kasoo qayb galeen labadii guddoomiye kale ee xisbiyada kale qaranka, taasi oo ah runtii mid kudayasho mudan oo aynu dheernahay ummadda jaaliyadaha kale reer Somaliland intooda badan, oo runtii aada mooddo inay xisbiyadu kala weji dadbaan ama ayna wada qaybsanin waxa danta guud ee qaranka. Balse innagu waxaynu gaar ku noqono in Maalmo ku tilmaaman tahay in aynu mar walba hagar baxno oo aynu horreysiino qarannimada, oo aynu raalli isugu nahay inuu raygu kala duwanaado, balse aynu dadkeenu isku ujeedahaadaan oo isku ujeedo mida la leeyahay. Waxaa sidaa aan sheegayba maanta ay sal u tahay xafladani inaynu taageerno musharaxiinta. Musharaxiintuna waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo runtii ah laba marka cilmiyan ama qolooyinkan scholarska wax qiimeeya waxay ku qiimeeyaan hogaamiyaha wanaagsan in dabeecadihiisa waxaa ka mid a lagu asteeyo inuu hogaamiyuhu yahay hogaamiye vision leh, isla mar ahaantaana prioritizationka ku fiican ama kala, maxaan ku dhahday, siduu u kala horreysiinaya arrimaha baahiyaha ee dalka yaalla, nin adkaysi u leh oo go-aan qaadasho leh. Runtii labada ninee aynu maanta xisbigeenu soo sharaxay ee u sharaxan inay la tartamaan dadka xubnaha kale musharaxiinta xisbiyada kalena waa laba nin oo aada iyo aad runtii, hadday noqoto waxbarashadoodii hore iyo hadday noqoto waayo aragnimaday ka heleen noloshoodaba, runtii aad iyo aad u mudan, oo labaduba leh inay vision dheer leeyihiin ama aragtidoodu aada u dheer tahay, iyo same time in ay leeyihiin dulqaad iyo maxaan ku dhahda ay tusaale ahaan iminka Muuse Biixi Cabdi oo kale waa nin 30kii sane ugu dambeeyey siyaasi ahaa oo ku jiray siyaasadda gudaha waddankeenna, hayin buu noqday. Dad wax badan baa runtii, waa nin daalacan dhashay, kelmado badan wax badan waa la dhahaa, laakiin se ninka Muuse yaqaanaa waxaa run ah inuu og yahay oo ii maqraati furaya iminka inuu yahay nin hayina oo usoo istaaga dadka oo dhegaysta cid walba oo dulqaad leh oo waayo arag ku noqday runtii siyaasaddii 30kii sane ugu jirtay dambeysay jirtay waddankeenna. Xisbiga Kulmiye guud ahaan kolley waa laiga dambeeya hadalka, waxaanse miduun odhan lahaa tartan baa soo socda dhowaan. Tartankaana xisbigu wuxuu ku gelayaa laba arrimood baa ugu muhiimsan. Labada arrimood mid waxa weye 5tii sane lasoo dhaafay wixii aynu qabanay ee uu xisbigu qabtay, oo ah wax muuqda runtii oo aan ahayn wax laga sheekeynaya, laakiin wax macnawi oo la taaban karaya ah, iyo de magaca laga miskiin maaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Oo ah labada musharaxa ee noo sharaxan. Marka waxaan rajaynaynaa oon halkan maanta duca badan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Oo martida maanta inooga dhiman labada guddoomiye ee xisbiyada iyagu mucaaridka Kulmiye ee UCID oo bartan inoo jooga, Mudane Cabdi Axmed Naaleeye iyo Hinde. Aynu ku horreysiino mudane Cabdi Axmed. Cabdi, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa mudaniyo marooyinba, qoladiina reer Kulmiye caawa halkan lagu marti qaaday, inagoo u dabaaldegayna taageeridda labada musharax. Aad baan idinku soo dhaweynaya, laakiin anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani, xisbiga ugu daada yar leh xisbiyada Somaliland, aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Aad baan idin soo dhaweynaya, aad baa umahadsantihiin, aad baanu taageeradiina ee wixii nabad igu garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdi Axmed. Kusoo dhawow guddoomiye Hinda Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka weyn ee Iskoone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiinba soo dhowaada, waa idin wada salaamay dhammaantiin, rag iyo haweenba. Kan yar haa. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiinba. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, waxaana guddoomiyaha u fadhiya gobolka Iskoone. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan mar labaad salaamayaa qoladana soo dhaweysay ee na soo casintay, reer Kulmiye. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay horta arrintan Somaliland waa arrin la wada leeyahay. Ha la tartamo, tartankuma xumo, qolo walba way tartantaa, laakiin haddana waa waxaynu meel u wada soconno, haddaynu UCID nahay, haddaynu Wadani nahay, haddaynu Kulmiye nahay. Ha marka Kulmiye waynu hambalyaynaynaa, musharaxooga cusub soo dhowo baanu leenahay, guul baanu rajaynaynaa insha Allah. Waa la tartami doonaa, tartankana waa la isku soo hogaamin doonaa. Waanad mahadsantihiin.
Waay Hindi, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Meeshaasi waxay ballan qaaday fadal maxaa golo la isku hayo, maxaa la iskaga faani, soo ma ay Soomaalida ku mahmaada. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa iminkana afka dhalinyarada ama kelmad ixtiraam mudan odhan doona Maxamuud Aadan oo isaguna ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee xisbiga muxaafidka ay Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay maanta xafladan aynu ku taageerayno musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee mustaqbalka. Soo dhoweyn waxaan kale oo iyagana halkan uga mahad celinaya oo maanta inala joogo, safar dheer ka yimi, gudoomiye ku-xigeenkii Iswiidhan oo Cismaan Abshir ah oo isaguna goobta jooga, iyo dhammaan xubnaha kale ee la socda meesha dheer ka yimi, iyo dhammaan intii wixii iskoona ah ka socda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan kaloo iyagana aan soo dhaweynayaa qolyaha maxay ahaatay xusbiyada mucaaradka ah, sida guddoomiyaashood maanta ay nagala joogaan. Aad iyo aad baad waxaan leeyahay iyagana aad u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa oo iyaduna kolley dee iyadoo oo hadalka laga dambeeyo, maanta muhiimaddu waxaynu halkan u nimi waxa weeyaan inaynu ku taageerno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo aynu u aragnay oo xusbigana uu u gartay inay yihiin dadka maanta fiishankii iyo mustaqbalkii xusbigu uu lahaa halkiisii kasii wadi karaya, ee uu odaygii ama madaxweynihii qarankuna uu kolley taageeradiisii iyo awooddiisii uu u muujiyey in uu ka soo saaro xusbigii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin taageerayaasha kasoo qayb galay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kale isaguna kelmado aada u kooban ina siin doona Engineer Xasan Yuusuf oo isaguna ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha ama nimanka aadka ugu ololeeya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee dalka Sweden, khaasatan magaalada Maalma. Xasan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa martidan sharafta badan ee kasoo qayb gashay xafladdan sida fiican loo agaasimay ee sida fiican looga soo shaqeeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa saddex labada xisbi qaran ee iyaguna inagala soo qayb galay maanta, taasi oo muujinaysa bislayd siyaasadeed oo ay gaadheen xisbiyadeenu, maadaama aanay jirin wax dee cuqdad amba dhibaato oo ka dhexeeya xisbiyada dhexdooda, laakiin waxaa muhiina in dhinac looga soo wada jeesto wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii meelaha dheerdheer ka yimid, sida magaalooyinka ka baxsan Maalmo, ee wakhtigoodii qaaligaa usoo horay inay ka qayb galaan xafladdan aynu ku taageerayno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ah Labada nin aynu u dooranay amba xisbiga Kulmiya u doortay u egmaday inay noqdaan musharaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doorashada soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Taasaynu rajeyno Ilaahay inuu guul ka gaadhsiiyo. Idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa halkan telefoonka inaga soo wacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin.
Dee marka ugu horeysa, salaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa bahda xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden ee caawana shirkoodii ku qabsaday magaalada Maalmo. Aad iyo aad baanu idinku haweynahay, aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa, anigoo ka wakiila guddoomiyihii iyo xisbiga intiisa kaleba. Shirarkiinii horena aad iyo aad baanu ula soconay. Kaamilna halkanuu nala joogay, hawshii shirkii buu nagala qabtay. Marka ugu horeysa qalbi furan iyo laa furan baan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay waanaan idin bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Cusmaan Xuseen Abakor Xamari oo in badan aa wada taqaanaan oo ka mid ah odayaasha ama guurtida dalkeennan dhaqanka iyo siyaasadba looga dambeeyo ayaa isaguna goobta inagula siman. Aynu kusoo dhaweyn doonaa. Cusmaan, kusoo dhawo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay xisbiga Kulmiye ee xafladdan loo qabtay, naguna soo dhoweeyey in aanu goobtan isugu nimaadno, kana hadallo, tashi iyo aaraan isku weydaarsano. Anigu hadalku waatan waqtigu yarayay baa layidhi, maamaha un baan ka hadlayaa. Maamadaas waxay tiraa geeljiruhu geela u wada jirtaa waanu kala jirtaa. Waa maamaha aada u qiimo badan runtii. Runtii bulshadeenna maalmo ku dhaqani intii imika aynu jirrayba waynu maamahadaasi aad iyo aad bay inoo saamaysaa, waanaynu ku dhaqannaa. Hadday noqoto mashaariicda dalka waynu wada qabannaa, hadday noqoto waqti siyaasadeed laga hadlayana waynu isu nimaadnaa. Innagoo asxaaba oo isjecel oo dad walaala ayaa qofku haddana afkaartiisa kala duwanaan karaan. Laba walaalaaba laba xisbi kala geli kara, nin iyo xaaskiisa laba xisbi kala geli kara, inan iyo aabihii baa laba xisbi kala noqon kara. Taasi waxa weeye fikradda aynu u baahannahay in ay dadkeennu ku dhaqmaan meel kasta ay joogaanba, guda iyo dibad. Weliba khaasatan dadka gudaha jooga ee axsaabta iyo maamulka iyo hoggaanka haya ayaanu arrintaa faraynaa inay sidaasoo kale nagaga daydaan annaga haddaanu reer Maalmo nahay. Runtii mashaariic badan baanu qabanay, saddex waddo hadda contribution baanu ku samaynay, imika waddadii afaraad baanu bilaabaynaa. Taana waxaanu ballan ka qaadnay inta dee awooddeedu tahay inaan wadno mashaariicda dalka inaanu qabanno, maaha in mar walba siyaasad laga hadlo aan meel la cidna geynayn. Waxa aan ku soo gunaanadaya hadalkaygii, Kulmiye, Wadani, UCID, waxaa loo baahan yahay tartan caafimaad qaba inaynu doorashada u gallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha jaaliyadaasi Somaliland Frenin, Mudane Jaamac Cosmaan Ismaaciil ayaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka.
Horta marka u horeysa dhammaantiinba, rag iyo dumarba, ama mudane iyo marwooyinba, bulshadiina degan magaalada Maalmo ee reer Somaliland iyo kuwiina ka yimi goboladan ku dhow intaba, horta marka ugu horeysa waxaan idinku soo dhaweyneynaa haddaanu nahay maamulka jaaliyadda Somaliland ee Maalmo, magaalada tan Maalmo ee xaruntu ay tahay jaaliyaddu ka mid tahay. Taasaan horta idinku soo dhaweyneynaa. Horta marka hore soo dhawaada. Marka xigtana jaaliyaddu waxay u samaysan tahay ee ay matashaa, ama mucaarad ha ahaado, ama maaragtay muxaafid ha ahaado, ama dowlad ha ahaado, ama jabhad ha ahaado, xitaa kuwa la yidhahdo Somaliland bay diidan yihiin, ciday doonaysa in taba ahaatee, jaaliyaddu waxa weeyaan jaaliyadda Somaliland oo intaaba maaragtay way matashaa. Marka haddaan taa kasii gudbo, jaaliyaddan magaalada Maalmo jaaliyadda Somaliland ayaan in yar ka taabanayaa, maadaama imanka uu TV qarankuna halkan joogo, saddexdii maaragtay xisbi qaranna halkan ay joogaan. Waxaan ka yaro taabanayaa jaaliyadda tan waxaa la asaasay 1997-dii, waxaana laga asaasay magaaladan Maalmo, waxaana asaasay dad reer Somaliland ah oo markaa daneeyey inay maaragtay u baahan yihiin inay yeeshaan jaaliyad magacooda ku hadasha oo lagu soo hirto, oo nin waliba oo maaragtay dalkii ka yimaada Iyo nin kastoo halka joogaaba uu yimaado oo maaragtay uu soo sheegto. Haddaan soo qaato tusaale yar, madax fara badan oo wadankii ka timi ayaa soo booqatay jaaliyadda oo maaragtay iyo bulshadeena Soomaaliyeed ee Somaliland. Marka aan jaaliyadda leeyahay, xarunta iyo guddida ma ahee, waa dhammaan maaragtay sidaan marka horeba u sheegay xubnaha jaaliyadda oo dhan ee dadka reer Somaliland. Waxaa soo inoogu yimi halkan mudane Siciid Cilmi Rooble, waxaa inoogu yimi musharaxa madaxweynaha maaragtay xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaa inoogu yimi wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde, waxaa inoogu yimi niman badan oo maayira ah oo ka mid ahaa maayarkii Boorame, maayarka Gabiley, maayarka maaragtay Ceeri Gaabo, Berbera. Waxaa laga sii dambeeyey wasiirka caafimaadka maaragtay Xagla Toosiye. Waxaa ugu dambeeyey oo wiigiina soo dhaafay oo maaragtay maalin shaqaa ahayd oo adkayd maaragtay dadkao dham inay kasoo qayb galaan, guddoomiyaha hay-adda qurba joogta ee Somaliland ayaa isaguna inoogu yimi, wiigii hore inala joogay. Waa arkaysaan markaa jaaliyadani ma kala laha muxaafid iyo mucaarad. Haddaan inagu nahay guddida jaaliyadda iyo maamulka, waa dhacaysaa dee nin walba xisbi ayuu dee dabada ku hayaa, laakiin waxaa jirta wax cadaalad la yidhaahdo. Marka shir la isugu imanayo, marka arrin la isugu imanayo, marka waddo la isugu imanayo, marka nin soo dhoweyntii la isugu imanayo, taasi wax loo siman yahay weeye. Waxaana loo baahan yahay meel kastoo ay jaaliyaduhu joogaan iyo meel kastoo la joogaba, horta dee qaranku waa mid qura. Saddexda xisbi qaranna laba qofunbaa mateli doona oo xisbi quraa kusoo bixi doona, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu yeelanayaa. 5 sanaa loo igman doonaa. Shantaas sana waxaa loo baahan yahay in turunturada iyo turxaanta iyo hadalka iyo dacaayadda laga ilaaliyo. Taasi waxay waxyeelaysaa ninka doonaya markaa bedelka inuu bedelo oo xilliga ka dambeeya uu bedelo. Hadduu sii turuntureeyo meeshii dee waxba ugu iman maayo. Waxaa loo baahan yahay inuu nin walba taariikhda gashado, inuu taageero, inuu maaragtay la shaqeeyo, inuu toosiyo. Dhaliisha waa la sheegaa oo marka la sheego waxa sidaasaa la yidhahdaa, laakiin bedelkeedaa la keenaa. Waxaa la yidhahdaa wasaaraddaasi sidaasay u shaqayn weyday ama hay-addaasi sidaasay u shaqayn weyday, laakiin waxaa lasoo bandhigaa bedelkeedii maxaa habboon ee ay ku shaqaynaysaa oo badka lasoo dhigaa, laakiin mucaarad uun lagama dhigo. Annagu markaa haddaanu jaaliyadda nahay, runtii xisbi kasta wiigii hore ama maaragtay bishan bilowgeedii xisbiga Wadani baa lahaa, waanu soo dhoweynay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Guddoomiyaheedi iyo guddeedeedii waynala joogaan, mar walbana waanu taageeraynaa, mar walba waanu garab gelaynaa. Waxaa xigay xisbiga UCID, maalinta uu ballanta leeyahay in loo soo buuxiyo shirka loo yimaado ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale jaaliyadda iyo maaragtay bulshaduba ay qayb weyn iyaguna ay ka qaataan in aanay dacaayado iyo arrimahaas iyo wax loo dhigmatoonna aanay geline, aynu ogaano uun inaynu qaran qura inaynu nahay. Annagu marka haddaanu nahay maamulka jaaliyadda, hadda intii u horreysaan laga dhawaajiyey ee xisbiga maaragtay Kulmiye maaragtay muxaafidka ah, waa tii maanti dhoweyta ay dhacday doorashadii. Marka cid maanaan raacsanayn sii gaara, laakiin waxaanu raacnay uun ciddii soo baxday. Marka mar kastaba ciddii soo baxda ee maaragtay dadku doorto ama cidda meeshaas joogto ay dooratay la isku raaco ayuunbay tahay in la hirgeliyo oo lagu adkaysto, hadhowtana la aqbalo. Marka doorashada 2017-ku yimaadaan, xilligeeda la gaadho, ragga xukunka markaa ku guulaysta in laga ilaaliyo sidaan sheegay hadallada turxaanta keenaya. Sababtu tahay dee nina ma jeclaan doono dowladdiisa iyo qarankiisa iyo madaxdiisa hadday daacadnimo ka tahay dee in hadal xun la yidhaahdo. Caalamkaynu joogna waa aragteen, waddan dimuqraatiyada baynu joognaa, waddan waxbarashale baynu joognaa, waddan caafimaadle baynu joognaa, waddan dhismay baynu joognaa, waddan xadaarad le baynu joognaa. Inaynu ku dayanno, weliba dadkeenu qurbaha jooga arrintaa ka faa'iidaysano, oo waddankii markaynu ku noqonno aynaan dib ugu mulmin dadka intaasi ka maqan tahay ama ku yar tahay ama awooddeeda waaye. Aragtida aynu halkan ka qaadanno inaynu isku dayno dalkii inaynu ka hirgelinno oo ku baraarujinno oo aynu dabagalno oo kaga dhabayno oo shilinka hurno.
Oo xoogga hurno oo maskaxda iyo caqliga hurno oo caruurta joogta halka kan ee aa keentayna halkan joogta aad dareensiisaan dalkoodii inuu u baahan yahay ayaa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qurbaha aawadeed waxaynu uga faaidaysanay xafladan taageerada inaynu raacino xafiis inay guddideennii Kulmiye inaynu iyadana ka faa'idaysano magacaabideedii. Kolley waqtigoo gabagabaa, kolley waxaa lasoo ayaabahanba inaga wadna hawsha. Intii hawsha la waday waxaa soo baxay inay rag isku soo ay, maxaan ku idhahday, magacaabid ay dhacday. Magacaabid maaha, dad baa waa la weydiiyey waryaa isa soo sharaxaya. Marka waxaa la soo gudbiyey kolley niman badan oo inaga mida innaga inay waxaa guddoomiye loo sharaxay, loo soo sharaxay Xasan Axmed Buluuki oo Xasan Jamhuuri la yidhaahdo. Haddii ay cid kale diyaar tahay oo qabanayso kula tartamayso, dee waynu dabcan siduu yahay dimuqraadiyaddu. Haddii kalena uu jooga guddoomiyaha kulle arrinkaa leh, waxay nala jooga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden. Waxaa kaloo iyaguna jooga oo lasoo magacaabay Saleebaan Cismaan Faarax oo inay ku-xigeen loo magacaabay. Waxaa kaloo jirta dumarka loo magacaabay haddii la yidhahdo Khadiija Cabdi Yuusuf, iyo dhallinyarada qeybta dhallinyarada ah oo insha Allahu tacaala iyaduna Cismaan Cawil Xuseena, iyo afhayeenka oo ah afhayeenka xisbiga Kulmiye laantan Iskoone oo isaguna noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo Mahad Jaamac Cabdilaahi. Waxaa kale oo iyaduna jiri doonta insha Allahu tacaala xubintii xogeynta oo aan weli oo guddoomiye ay ka tashan doonta guddidu insha Allahu tacaala ay socoto musharaxiinta inay iyagu kala saaraan qolada guddida insha Allahu tacaala.
Waxaana hadalkiisa bartii nooga sii wadi doonaa Mudane Xasan, guddoomiyaha Iskoone xisbiga Kulmiye.
Waad mahadsan tahay Mahad. Mar labaad ayaan, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, mar labaad ayaan marti sharafta, taageerayaasha xisbiga, madaxda xisbiga iyo labada xisbi ee mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo dadweynaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay in uu horumar, nabadgelyo iyo midnimo uu gaadhsiiyo Jamhuuriyadda curdinka ah ee Somaliland. Innaguna haddii aynu nahay dadka debadda ku nool ee reer Somaliland ee mar walba heeganka u ah inay ka qayb qaataan horumarka dalkooda, naf iyo maalba u hura, waxa weeyaan in aynu taageero ka geysanno nidaamka geedi socodka siyaasadda ee madaxda dalkiina lagu soo dooranayo, khaasatan iyada oo la ixtiraamayo, dib loo jalleecayo kaalintii hormuudkaa iyo horumarka uu ka geystay xisbil xaakimka Kulmiye ee aynu maanta u dabaaldegayno madaxdiisa cusub, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xisbiga Kulmiye intii uu xilka hayay wuxuu ku guulaystay in uu infrastructureka dalka dhiso oo ay kow ka tahay waddooyinka, eerboodhada, dekedaha. Taana markhaati baynu ka wada nahay halka uu gaadhsiiyey iyo halkii uu ka soo qaaday xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye isagoo taa ka duulaya waxa uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii uu doorashadii hore ku galay. Haddeertana waxa uu xisbiga Kulmiye u ballanqaadayaa dadweynaha reer Somaliland in uu halkii ka sii labanlaabi doono waxqabadka. Qodobka kale aan doonaya inaan isdul taago waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye waxa uu wax weyn ka qabtay institution building waxa la yidhaahdo. Waad ogeydeenoo wasaaradaheenna iyo hay-adaheenna dowladdu waxay ku jireen xarumihii loogu talagalay isuduwayaashii dowladdii hore ee dalka ka tagtay ayay ku shaqayn jireen. Xisbiga Kulmiye wasaarad walba wuxuu ka dhigay laba dabaq iyo wax ka badan. Shaqaalihii dowladda waa la tababaray, waa la qalabeeyey. Maanta Somaliland waxay haysataa institution sharciyan iyo manpowerkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dhismayaasheeduba ay dhammaystiran yihiin. Taasina waa mahad waxaan ugu mahadnaqaynaa hoggaanka xisbiga iyo xukuumadda xisbiga ee uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbiga Kulmiye maanta halkan aynu isugu nimid dabaaldegiisa iyo dhisidsiisa hoggaanka cusub ee madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa weeyaan qodobka labaad ee buugga Kulmiye ku qoran ee hore loo sii qaadi doonaa ee aynu maanta doonaynaa inaynu 10-ka sano shanta doorashada dhici doonto 17-ka aynu kabacdi dalka ka fulino oo aynu halkii ka sii ambaqaadno democratization waxa la yidhaahdo. Xisbiga Kulmiye wuxuu gaadhay in xisbiga gudihiisa lagu tartamo oo lagu kala baxo oo aan hore uga dhici jirin Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxa uu gaadhay in uu madaxweynihii u sharaxnaa oo isaga oo teeramkiisii labaad haysta uu ka tanaasulo si uu u dhiirigeliyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hana qaaday. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo saaray laba candidate oo ku soo baxay doorasho adag oo ka dhacday xisbiga gudihiisa. Taasi waxay dadka qaar u fasireen inay tahay isqabqabsi. Ma aha, waa tartan dimuqraadiya bay muujinaysaa. Aqlabiyaddu halkay raacdo ayaana loo haniyeeyaa. Waxaa loo haniyeeyey xisbiga Kulmiye uu cod aqlabiyada ku doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo murashaxa madaxtinimada doorashada ee dhacaysa 2007-ka, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylicina uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee 2017-ka. Halkan innagu waxaynu joognaa qurbaha, waxaynu joognaa Sweden, waxaynu joognaa Maalmo, waxaynu isugu nimi innaga oo damiir iyo dadnimadeennu ay taageerayso dowladdii waxqabadka, dowladdii dimuquraadiyadaynta, dowladdii midaynta Somaliland bari ilaa galbeed, in aynu taageero in mar labaad ay ku guulaysato doorashada 2017-ka ayaynu halkan isugu nimi. Waxaan rajaynayaa maamulkan cusub ee loo dhisay Maalmo iyo Iskoona inay noqdaan qaar la shaqeeya dhammaan jaaliyadda Somaliland, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba, oo aynu qayb ka qaadanno waxyaabihii aynu dalkeenna contributionka ku bixin jirnay horumarka, ay ka mid tahay waddooyinka, ay ka mid tahay jaamacadaha, ay ka mid tahay wax walba oo dalkii lacag lagu bixinayo si horumarka looga qayb qaato. Waxaan doonayaa inaan halkan isdul taago in aan u hambaliyeeyo guddi aan anigu ka mid ahaa oo guddigii waddada Ceerigaabo ee Skåne, guddidaas oo tacab fara badan geliyey in ay ururiyaan lacag gaadhaysa 65,000 oo karown oo loogu deeqay waddada Ceergaabo. Guddidaasi waxa weeyaan magacyadooda ay kala ahaayeen Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda ama aad u taqaanaan askariga, Saleebaan Qaasin, Cabdilaahi Madoobe, Axmed Xasan Diiriye oo aad u taqaanaan Garey, allahuma sal Cali Madoobe iyo Cali Dhaadheere. Waxaan guddidaa ugu mahadnaqayaa tacabkii fara badnaa iyo muwaadin waddaninimadii ay muujiyeen markii aynu ololihii waddada Ceergaabo aynu ku jirray. Waxa kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Maalmo iyo Iskoone, madaxdooda, hogaamiye dhaqameedadooda mar walba u taagan in ay horumariyaan adeega bulshada dalkii wax kasta oo looga baahdo, oo uu kow ka yahay Cismaan Xuseen Abokor Cismaan Xamari, labo Maxamed Cumar Askar iyo saddex Ibraahim Xuseen Cimlaaq. Waxa kale oo aan halkan doonayaa inaan kaga baxo inaan u mahadnaqo guddoomiyaha iyo maamulka jaaliyadda Somaliland ee Maalmo iyo Skåne, guddoomiye Jaamac BBC uu halkan inagala fadhiyo, oo mar walba u taagan in aan soo dhoweynta madaxda qaranka iyo ka qayb qaadashada horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiya waxaan hadalkay ku soo gabagabaynayaa maamulkiisan cid walba oo reer Somaliland ah wax u taraysa horumarka Somaliland siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba waxaanu rajaynaynaa inaanu wada shaqayn dhow la samayno, gaar ahaan markay timaado ictiraaf doonka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ka bilaabayno dalkan aynu joogno, khaasatan magaaladan aynu ku noolnahay Maalmo. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan kaga baxayaa shirkana inoo soo xidhi doona guddoomiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka guud ee Sweden ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cismaan Abshir, oo Bidixdayda fadhiya. Ku soo dhawo, guddoomiye.
In yar baan doonaya in xusbiga, in badan baa laga hadlo, uma baahna xusbigu muxuu maalan goormuu samaysmay. Xusbiga Kulmiye wuxuu ahaa xusbiyadii markii hore beriga ah, sida imika qolada Wadani tiraan curdun baanu nahay, xusbigii ugu dambeeyey buu ahaa berigii ee soo baxay. Iminkana waxa weeye dee xusbiga ugu weyn ee dalka weeye. Waa xusbi runtii dalka oo dhan dee ka wada muuqda, waa xusbi lagu wada jiro, waa xusbi ku tartamaya waxqabad. Shantii sanadoodu joogay waxqabadkiisuunbuu ku tartamayaa. Waa xusbi dimuqraadi taallo. Waxaa laga yaabaa in intii yarayda aynu wada maqlayna ee waxbaa dhacay xusbi kasta ama meel kasta markay tidhaaho, halkan markaynu joogno waxa weeye xusbiyadu de garabay, isagoo isla xusbigiidu dee garabayeeshaayo waa la isriixaa, laakiin waxa weeye in loo hoggaansamo uunbaa muhiim ah majoritigu meeshuu maray. Marka halkan runtii waxaan ka aad iyo aad uga hambalyeynaya waxa weeye golihii dhexe ee xusbiga Kulmiye oo majoritigiisu halkaa gebigiisa isugu yimaadeen. Wuxuu ahaa 390, 300 iyo dhowr iyo 70 baa joogay shirkaas oo coodeeyey oo footeeyey moogta. Waxaad arkaysaa markaa in ay joogeen 90% iyo dheeraad baa fadhiyey golaha, codkoodiina halkaa ka bixiyey kuna siiyey musharaxa weyn Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdilaahi Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Saylici. Micni muraayadaynu ka wada arkaynay, waxaa laga yaabaa in si kale magarasa, laakiin waa la isqabsadaa, waa la hadlaa, laakiin runtii waxa weeye waxaad ka arkaysaa in golahu uu siiyey codkoodii intii badnaydna markaa ay halkaa joogtay, dimuqraadiyaddiina saa ku dhammaatay. Marka aad iyo aad iyo aad waxaanu shirkan maanta u qabsanay waxa weeye in aan hambaliyeyno waxa weeye marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu shantiisii sannadood ee uu xaqa u lahaa ka tanaasulay, una tanaasulay raggii ay soo wada shaqaynayeen inay qabtaan. Ayaanu halkan marka hore aanu ka taageerana, ka hambalyeynanaa, leenahay sida wanaagsan uu yeelay ayaanu ku hambalyeynanaa. Waxaynu kaloo hambalyeynaynaa doorashada labada musharax ka hor waxaa dhacday doorasho kale oo la doortay guddida golaha dhexe ee hogaaminaysa oo ay ka mid ahaayeen Jaamac Shabeel iyo kaana oo la doortay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii yaa iyana la doortay. Taana waanu hambalyeynaynaa doorashadaa lagu doortay saddexdaa. Golaha dhexaan siday ugu doorteen waanu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo halkan lagu hambalyeynaya waxa weeye uun labada musharax ee runtii Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici doorashadii la doortay. Waxa weeye waynu wada garanaynaa maanta, dee isu sharaxi mayna Muuse. Muuse waa kuma? Muuse waa la yaqaanaa, 30 sannadood, 40 sannadood bay maraysaa halganku. Waxa weye 10kii sannadood ee lagu soo jiray ayda iyo iminka dhowr iyo labaatankaa sannadood, 25kaa sannadood aynu lahayn, aynu xorta ahayna qaranka ahayn, intaba dee waa la yaqiinay iyo ka horba. Marka waxaan rajaynayaa dee tartan baa la gelayaa, laakiin tartankaa waxaynu u aragnaa waxa weeye runtii in xisbiga Kulmiye uu haysto maanta majoritiga ummadda Somaliland, inuu guulaysanayana waa aad iyo aad iyo aad baanu ugu hanweynahay, waana dhacaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye taageeradiinaa loo baahan yahay, intiina halka joogta, inta kale xisbiyada kale ku jirta waxaanu leenahay wax miisaamo oo siyaro barbar dhigo oo maxaa la qabtay, maxaa dhiman iyo brograam maxaa la hayaa. Waxaanu leenahay brograam baanu haynaa, kii horena waanu fulinay, mid dambena waa soo wadnaa. Saa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Xasan Abshir, aad buu u mahadsan yahay, isagoo islamarkaana ku hadlayey afka xisbiga Kulmiye guud ahaan Sweden iyo afkii guddoomiyaha dhammaantood. Waxaa meeshan yaala keeg lagu soo xardhay xarfaha Kulmiye Malmo Sweden oo calanku islamarkaana isaguna uu ka muuqdo, oo ay ugu tala galeen guddida soo qabanqaabisa xafladani dhammaan in bartan xadhigga lagaga jaro oo lagu cuno. Sida markaasi haddaynu cunana waxayba ka dhigantay casharka Kulmiye waa qaadanay dhammaanteed, sooma haa? Saas bay ka dhigantay. Waxaa markaasi inoo furaya oo inoo goynaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah maanta mas-uulka ugu sarreeya, meel la taabto madaxbaa ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya maanta waa Xasan iyo guddoomiye Xasan, oo labaduba waa laba Xasan. Kusoo dhawaada Cusmaan Abshir iyo Xasan Axmed.